Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulan muhiima uu madaxtooyada qaranka kula qaato qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo la helaya ayaana sheegaya in weli si rasmi ah aan loo shaacin ajandaha kulanka, balse ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya inuu la xiriiro kulanka khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayaana imaanaya xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa faragelin iyo isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana kol hore kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xiisadahan ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo la wadaagay in faragelin maamulka uu kaga imaanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, lana doonayo in si isku mid ah looga soo horjeesto. Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ah goobta faragelinta ugu xooggan xilligan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay inay kaga imaaneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo habeennimadii xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo aan weli la xaqiijin khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.